Allah u naxariistee, waxaa aas qaran xabaalaha bariga magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuwaranleh oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer. Waxaana aaskaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, Garaad Cali Baanje, cuqaal, salaadiin iyo waxkarad kale. Waxaanay dhammaantoodba Alla uga baryeen inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo marxuumka, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay daarta aakhiro uu uga dhigo qabriga rawdatu min riyaadi aljanna. Jiif Caaqil Cali Aadan Afwaranle wuxuu ahaa mas-uuliyiintii dhaqanka ee gobolka iyo dalkaba aad iyo aad iyo aad caanka uga ahayd. Wuxuu ahaa nin muddo 60 sannadooda dhaqanka ku soo shaqaynayey.
Ilaahay u naxariisto Jiif Caaqil Cali Aadam Afkuwaranleh oo ka mid ah cuqaashii gobolka ugu faca weyneyd. Maanta ducaan buu inoo ka baahan yahay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahayna ka siiyo. Wixii xumaan uu lahaana Ilaahay ka dhaafo, wixii uu wanaag lahaana Ilaahay ha u laalaabo.
Inta waxaynu joognaa aaskii marxuum Jiif Caaqil Cali Aadan Afwaranle.